Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan lagu doortay doorasho ay codkooda dhiibteen ganacsatada kala duwan ee magaalada Ankara. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiin, xubno ka socday dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida ganacsatadu ay kor ugu qaadi karaan wax soo saarka dalkii hooyo iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Turkiga. Guddoomiyaha cusub ee ganacsatada magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, ayaa sheegay inuu xoogga saari doono wacyigelinta iyo sare u qaadista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna codsaday in la garab istaago.
Xilka la ii dhiibay ee la ii doortay waa mas'uuliyad aada u weyn, kalsooni iyo wax dusha layga saaray waa wax aada u weyn. Haddii aad ila qaadi weysaan, qaadima karay keligii. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad igu saacidaan si aan booska aan maanta ama kursiga maanta aan qaaday ama aan ku fadhiistay aan ugu sallimo qofka igu xigay soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isagoo nadiif ah, isagoo magac sita, isagoo aada loogu hanwen yahay inaan ku sallimo ayaan rajaynayaa.
Mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga ee dalka Turkiga maalgashaday, madaxda dhaqanka, guddoonka ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa inay noqonayso tallaabo aan horay u qaadnay haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed. Isu tag fiican bay noqonaysaa meelo badan oo adduunka ka mid ah aan rajaynaya in laka daawanayo. Taas waxay noqonaysaa dhiirigelin isku tashiya oo dhexdeennu inaan gacnaha isqabsanno ah. Danteenna guud baana keentay inaan ku tashanno, inaan isu nimaano, aan mid noqonno, hal meelna ka wada duullo. Waxaan rajaynayaa insha Allah walaalkan Daahir inuu yahay ninka u qalma, filayno inuu meel fiican gaarsiin doono haddii Ilaahay idinka dhigo, aana ku kalsoonnahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego, haddii Ilaahay idmo, guddiga uu Daahir guddoomiyaha u yahay, maadaama annaga ay noo shaqayn doonaan, waxaan u samayn doonaa budget ka shirkad ahaan, budgetkaas dhaqaale oo u suuro geliya inay cagahooda ku istaagaan. Laannahu waan ognahay inta dad xafiis qallalan loo dhiibo in la yidhaha hadhow horumar laga suga aaday u adag tahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii asaguba ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Guuleed Real Estate, Cabdifataax, inaan nagu xisaabtamaysiin ka shirkad ahaan.
Waxaa dhankooda munaasabaddan hadalla ka jeediyey u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Maxamed Aadan Daahir, xildhibaan Guuleed Caydaruus oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Salebaan Kaarshe.
Waxaan ku faraxsanahay inaan munaasabaddan intaan imaado kelmaddii aan ku lahaa ama aan ku matelay xildhibaanada kale walaalaha ee bartan ka idhaahdo. Waxaanay tahay inaan idhaahdo hambalyo Daahir Axmed Dhoore oo loo doortay gudoomiyaha ganacsatada Ankara, oo aan joogay maalintii la dooranayay si daah furan oo furfuran oo wanaagsan loo doortay. Inaan mar labaad nasiib u yeesho inaan imaado, waxaan leeyahay Daahir hambalyo, hambalyo. Ilaahayna xilka culus qaadiha ku fududeeyo. Xil markaad u ordaso wuu macaan yahay, laakiin markaad dhex tagto wuu eed badan yahay. Kaa waxaan lahaa Daahir intiina, maxaan ku dhahay, ganacsatada kala tirsan iyo dadka Soomaaliyeed faraha badan ba in hadalka loo wanaajiyo, in haddii dhaliil lagu arko gaar loogu tago, in maxaan ku idhaahdaay talada loo badiyo oo aan bartaa lagaga hadhin baan isaga runtii odhan lahaa. Cidda maanta meesha loo jooga waa isaga. Waxaan aniga iyo xildhibaanada kale ee faraha badan ee xaggan fadhiyaaba leenahay hambalyo Daahir.
Waxaan isugu nimi caleemasaar inaan u hambaliyeyno xilka loo magacaabay oo loo caleemasaarayo walaalkeen Daahir Axmed Doore. Annagu safaarad ahaan hadafkayagu waa inay dhismaan institutionno naga dhinac shaqeeya, hadday yihiin ardada, hadday yihiin jaaliyadda, hadday yihiin ganacsatada. Waqtigii ugu habboonaana waa samaynay ganacsatada, jaaliyaddana insha Allahu tacaala waa ku xigtaa.
Guddigii ganacsatada Istanbul baa ku xigo aan dhisi doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo u amba bixi doono berritaba qaybsanaha ganacsiga. Marka waa mas-uuliyadna saaran. Mahadnaq iyo runtii waa ku mahadsantoona ma aha, waa waajibaadka dadka matelaya safaaradda Soomaaliyeed saaran dhammaantood, qof kasta oo ka shaqaynaya safaaradda. Waxaa laga rabaa, way og, cid walbana way ogtay, waxaa laga rabaa ganacsatada la dhisaya mas-uuliyaddeeda inay qaadato, inay dalkii iib geyso, inay ganacsigiisii waddanka keento, in la arko ganacsiga Soomaalida iyo halka uu, maxaan ku dhahday, in la soo gaarsiiyo stage caalami ah.
Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan oo soo jireena, waxaana muddooyinkii dambe xawli ku socday isdhexgalka labada bulsho, iyadoo Soomaalidu ay ku soo badanaysay dalka Turkiga. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.